Saddex ruux oo ajnabi ah oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa warbaahinta loogu soo bandhigay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa soo bandhigay ilaa saddex rag oo ku eedeysay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasoo ay ciidamadu sheegeen inay gacanta ku dhigeen xilli ay qorsheynayeen inay sharci darro ku galaan dalka Kenya. Raggan ay saraakiisha ammaanku sheegay inay kasoo kala jeedaan dalalka Kenya iyo Tanzania ayaa lagu soo bandhigay xarunta ciidamada ammaanka ee magaalada Dhobley. Taliyaha ciidamada ammaanka ee Dhobley, Haybe Axmed Cabdulaahi, ayaa sheegay in raggan ay ka yimaadeen gobolka Jubbada Dhexe, isagoo intaasi ku daray in muddo dheer ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Waxaana uu xusay in xogta ku saabsan raggan ay xilli hore heleen, islamarkaana ay ka daba tageen oo gacanta ku dhigeen. Taliyaha ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen iyagoo doonaya inay ka gudbaan soodinta Soomaaliya ay la wadaagto Kenya. Mid ka mid a ragga eedeysanayaasha ah oo magaciisa ku sheegay Ciise ayaa sheegay in Soomaaliya uu yimid sanadkii 2014, muddana uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waxaa wararku ay sheegayaan in raggan ajaanibka ah ee ay ciidamadu gacanta ku dhigeen ay doonayeen in si dhuumaleysi ay ku soo galaan dalka Kenya.